Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, waa idin salaamahayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Urawna Garsey Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabqoore. Reer Nabad iyo Nolol, meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Gacmahan Ilaahay idinma gooyo. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Aad iyo aad waanu guulaysanay. Mar kasta guusha ummadda Soomaaliyeed dhinaceeda ayay jirtaa. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay in madaxweynahoodii Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay magaranaysaayee guri u dhiseen oy lacag u aruuriyeen oo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Africa, qaaradda Africa oo ugu horreeyey oo shacabkiisu jacayl ay u qabaan iyo kalgacal ay u qabaan inay guri u dhisaan. Aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay. Aad iyo aad buu madaxweynaha naga ugu faraxsan yahay. Aad iyo aad bay Nabad iyo Nolol jamaahiirteedu ugu faraxsan yihiin. Farxad baan maanta meelaan istaago iyo meelaan lugta dhigo garan lahay. Dhowrkan maalin anoo Duqbilow live ma soo gelin, hawshan baan ku mashquulsaneen. Maantoo dhan anoo Duqbilow waxaan ku sugnaa magaalada Minneapolis. Waxaan ka qayb qaadanayay arrinta lacag aruurinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan gaariyo intaan kareeyey kusoo qaadayay gabdha Soomaaliyeed oo dalkooda jecel oo madaxweynahooda jecel. Xaqiiqda dhabta, maantoo dhan waxaan ku sugnaa magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Waxaan xataa baabuur dad kaga soo gurayay magaalada la yidhahdo St. Cloud, magaalooyinka la yidhahdo Rochester, magaalada la yidhahdo Mankato, magaalada la yidhahdo Willmar. Ayaan si volunteer ah dad intaan soo qaado ku keenayay magaalada Minneapolis, haddana guryahooda aan dib ugu celiyay. Gabdho Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa in madaxweynahooda Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Aad baan maanta ugu farxay arrintaayada. Lacag xoog leh oo aad u tiro badan ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo aruuriyey. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u mahadsan yihiin. Qof walba oo Soomaaliyeed waxay u tahay guul oo taariikhi ah oo Afrika ay Soomaali ka dhigtay buu u yahay. Waxaan u jeedaa dallaydii shisheeyaha u shaqaynaysa, cadowga Soomaaliyeedna mar walbeeto guushiisa ku farxi jiray, ummadda Soomaaliyeedna guushooda ka soo horjeeday oo dhaliilayaan u jeedaa shacabka Soomaaliyeed garab istaagga ay garab istaageen madaxweynahooda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa idaacadahay taagan yihiin, waxaad arkaysaa social media ay taagan yihiin, waxay ku hadaaqayaan ay ku dhawaaqayaan: maxaa madaxweynaha Soomaaliyeed loo jecel yahay? Annagaa idinka jawaabayna sababta loo jecel yahay madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaa loo jecel yahay wuxuu ahaa nin aamin ah. Waxaa loo jecel yahay wuxuu ahaa nin wax u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo jecel yahay wuxuu ahaa nin ammaanadii loo dhiibtay oy Soomaali ku aamintay ka lugeeyey, si wanaagsanna ugu maareeyey buu ahaa. Maalintii xilka uu ka dhammaadayna baabuurka ma uusan raacina, waa ka lugeeyey. Taariikh buu dhigay, si nabad ah buu Xasan Sheekh Maxamuud xilka ugu wareejiyey. Waxaad ujeedaan ummadda Soomaaliyeed wanaagooda inaanan marnaba la qarin karin. Waxaad ujeedaa shacabka Soomaaliyeed inay ka jawaabeen xildhibaanadii lacagta qaatay ee safiirka Imaaraadka uu lacagaha ku taxay, inay ka jawaabeen ficil xumadii uu ummadda Soomaaliyeed madaxweynahooda kula dhaqmay, inay ka jawaabeen baad dareemaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mid quluubta ummadda Soomaaliyeed ku qoran weeye, waa mid ummadda Soomaaliyeed qalbigooda degay weeye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii koowaad maaha ee waa markii labaad oy shacabka Soomaaliyeed garab istaagayaan. Hadda ka hor 2012-kii, markii ninkii ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii Shariif Xasan la orarayay Kaambaale intii looga yeeray looga saxiixay inay ra-iisul wasaaraha annaga la buriyo, shacabka Soomaaliyeed waa garab istaageen. Lacagta uu campaign-ka ku galay ee uu doorashada ku soo istaagay mid annaga naga timid bay ahayd, annagoo shacabka Soomaaliyeed ah. Waxaan dareemaynaa oon arkaynaa in daley iyo shisheeye si kastoy Farmaajo ula dagaalameen inaysan ka guulaysanayn oy haddana masiirsan yihiin. War hebelow, maxaad la maseersan tahay? Shacabka kasbo, shacabka kasbo, shacabka dareenkooda la imow, adiga soo qaado, la imow, dareenkooda kasbo. Maxaad uga maseeraysaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ummaddu ilaa hadda waxay aaminsan tahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweynahoodii yahay bay weli aaminsan yihiin. Anigu taasaan aaminsanahay. Waxaan ogahay ragga hadda xukunka la wareegay siday ku yimaadeen inaysan ahayn si ay shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin inaysan ahayn baanu aaminsannahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummaddaa jecel, waa la garab istaagay. Magac Ilaahay baan ku dhaarayay, saaka shaqadaan galay, galabnimadan baan ka soo.
Baxay dalka Maraykanka. Waxaan u safrayey St. Cloud, waxaan u safrayey Willmar, waxaan u safrayey Mankato, waxaan u safrayey Rochester. Hooyooyin baan soo daabulaya intaan gaariye basasa kiraystay yaan keenaya magaalada Minnesota iyo meelaha accountyada ka furaayeen ee lacagta ka dirayeen. Si volunteer lah oo mutadawacnimo ah yaan madaxweynaha anaga ku garab istaagayna. Wuxuu qoray record, wuxuu jebiyey taariikh ummadda Geeska Afrika iyo Africa oo dhan ku nool aan horay u arag. Ma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne Afrikaana oo si nabad intuu xilka uga degay haddana asoo faqri ah xilkii wareejiyey. Ma dhicin adduunyadan iyo Afrikaanka kama aysan dhicin. Afrikaankii baa maanta nagu daba dayanayo. Africa, West Africa iyo North Africa iyo South Africa iyo East Africa yaa laga dhawaaqaya oo la leeyahay madaxweyne xil ka degay oy weli shacabka sii doonayaan Africa laguma arag baa layidhi. Madaxweyne xilka ka degay oon shilin lacag haysan Africa laguma arag baa layidhi. Madaxweyne xil ka degay oy shacabkiisii jacayl ay u qabaan guryo u dhisayaan horay looma arag. Record buu jebiyey. Danleey, danley waa masiirsan yihiin. Idaacadaha Soomaalida fiiriya, waa dhawaaqayaan. Waxay ku leeyihiin, maxaa loogu aruurinayaa? Maxay ku leeyihiin, maxaa dhacay? Maxay ninkan dadka u jecel yihiin? War ninkan dadka waxay u jeclaadeen dowladnimuu dhadhansiiyey. War ninkan dadka waxay u jeclaadeen ammaanadii loo dhiibtay buu si wanaagsan u maareeyey. War ninkan waxay dadka u jeclaadeen nin shisheeye keensaday ma ahayn, nin shacabka Soomaaliyeed kasoo dhexbaxay buu ahaa. Idinkuna shisheeyaad iga jeceshihiin, shisheeyaad u hiilisaan. Nin safiir ah, safiirka Imaaraadka ah, yaa waddankiisaa u dhex wareegaya, lacagaha idinku sawirayo. Sideen kugu jeclaadaa? Siday hooyada Soomaaliyeed qalbigeeda kugu furtaa marka wiil yaroo safiir ah oon kula darajo ahayn, oon kula qiimo ahayn, uu lacag kugu dul sawirayo? Hebelow, waad sog tahay. Hebelow uu lacag kugu dul sawirayo, uu ku leeyahay, waa kan Soomaaliga aan garanayay ee bahda dilla een weligii bahdili jiray, waa ka waa ii soo noqday. Soomaaligii daacadda ahaa, Soomaaligii Soomaaliga ahaa, Soomaaligii Soomaalinimada jeclaa, Soomaaligii daraysiiyey dadka Soomaaliyeed inay sharaf leeyihiin, waa ka guulaystay. Waxaan keenay Soomaali ducfi ah, Soomaali maskiin ah, Soomaali aan ka dhaadhiciyo weligiiba inuu abaar ahaa, weligiiba inuu gaajo ahaa, weligiiba shilinkaan u tuuri jiray, weligiiba magaranaysaa balaqaan u tuuri jiray yaan keenay buu ku faanayay. Asoo qamiis cad wato iyo safiirka Imaaraadka sawirro idinla gelaya, markaasuu idinku qoslaya. Caalamkii iyo idaacadahoodii yaa kaftan idinka dhigtay oo idinku maadsanaya. Farmaajona markuu xilkan hayay, adeer, wiilka UN laga soo diray ee indhaha buluugga lahaa ee caddaannimo isbarayay, ee caddaannimo isbadayay, yuu Farmaajo farta ugu yeero. Wuxuu yidhi, yaa tahay horta adigu? Safiir somatid? Haa. Dalkan yaa iska leh? Soomaali baa leh. Soomaali arrimaheeda maxaa faraha kuu geliyey ayaa la weydiiyey. Markuu ka jawaabi waayena waxaa loo qoray non granted wax la yidhahdaa loo qoray. Dalka isaga bax baa la yidhi. Farmaajo wiilkii baray buu ahaa, wiilkii ummadda baray buu ahaa, wiilkii Soomaali baray buu ahaa in dalkan ay Soomaali leedahay, Soomaalina dastuur leedahay, Soomaalina caalamkan ka mid tahay, Soomaalina ay madax bannaan tahay. Kuwa hadda xukunka la wareegay, kuwa hadda magaranaysaa ee aargoosiga wado, kuwa hadda aan u jeedno qaabka ay ku yimaadeen ee safiirka uu dhex hordayo, miyay Soomaali jeclaan kartaa? Waa maya. Miyay Soomaali u riyaaqi kartaa? Waa maya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, inuu soo noqdo, dalkan uu liid gareeyo, ummaddan uu xukumo, Soomaalina sharafteedii iyo qabkeedii uu dib u soo celiyo. Hebelow, maxaad la maseeraysaa? Hebelow, maxaad jalas oga tahay hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii madaxweynaha ahaa, ee wiilkeedii ay jecleed, ee shisheeyaha iyo cadowga intuu isugu tagay isugu dayay, magaranaysaa, waan ka guulaystay inay yidhahdaan? Kama uusan guulaysan Soomaali ee Farmaajo waxaa ka guulaystay cadow shisheeye. Farmaajo waxaa ka guulaystay Kenyaan. Farmaajo waxaa ka guulaystay Imaaraad oo wiilal Soomaaliyeed oo lagu shaqaysto waa kuwa hadda xukunku qabtay ay lugaha u qabteen. War Farmaajo shacabkaa jeclaa, shacabkaana hadda jecel. Shacabka weeye waxa hadda istaagay, shacabka Soomaaliyeed weeye waxa lacagta gurayo. Haddaay baan dhaartay, mar labaad baan kuugu celin, ilaa iyo saaka waa shaqaynayay. Waxaan gurayay hooyooyin Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa wiilkoodii madaxweynaha u ahaan jiray inay guri u gadaan, dahabkooda u gadaan, magaranaysaa, dheemankooda u gadaan, jewelrygooda u gadaan, u diraan. Yaan maantoo dhan gurayanoo Duqbilowe. Waan weydiinaya, hooyo, maxaa kugu kalifay baan oranay. Markaas leed, weligay ima soo marin, weligay ma dareemin inta uu Farmaajo joogay dowladnimada, markaasaa igu horreysay. Waa niyad jabay bay ku leedahay. Waxaan dareemayaa bay ku leedahay ammaanadii Soomaaliyeed ee beesha caalamka ugu deeqday Soomaali iyo canshuurtii ummadda laga qaaday inuu si wanaagsan u gudbinaya baan dareemayaa. Xaq buu igu leeyahay. Waa wiilaan hooyo u ahay bay lahayd, waa wiilaan adeer u ahay buu lahaa, waa wiilaan aabbo u ahay baa ayuu lahaa. Soomaalidii oo dhan baa kacday. Danleeyey, maxaad la masiiraysaa? Danleeyey, maxaad la ooyeysaa? Danleeyey, heerkaa maadan gaarin, waad gaari doontaa. Waa maalintaad quluubtayda iyo qalbigayga hanatid, waa maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed qalbigooda hanatid, Cadow wuxuu kuu soo dhibay baa idaacadaha la taagnayd. Waad ku faanaysay inaad idaacadaha gacanta ku haysid ood silimaan siinaysay, arrimo dalal kale laga soo maanguuriyena ummadda Soomaaliyeed aad ku socodsiinaysay. Maxaa dhacay markuu Farmaajo meesha ka tagay? Waxaa dhacay bahdilaad, waxaa dhacday abaar. Abaar xaggee ka jirtaa? War ummadda Soomaaliyeed abaar waa soo martay, laakiin Ilaahay baa dowladoodii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay, Ilaahay baa markaasi ku soo beegay. Mishaarkiisuu siinayey, mishaarkiisuu siinayey, wasiirada mishaarkooday siinayeen. Abaartu way ka hortageenoo way la dagaalameen. Roob baa da'aya Soomaaliya right now, meel walba roob baa ka da'ayo. Abaar ma jirtee, fursad siiya beeralayda Soomaaliyeed, galeydooda iyo dalagooda ha la soo baxaan. Kuwa hadda ordayo ee abaar baa jirta iyadoo roob da'ayo, wadooyinkii roob kala xirayoon ognahay, iyo waxay doonayaan inay geley cagaartooy kasoo geliyaan caalamka oo beeralaydii Soomaaliyeed abaar markaasi loo kariyeed garay. Bal Soomaaliya u dhegaysade, roob baa da'aya Soomaaliya hadda, roob baa da'ayo. Ummadda Ilaahay baa u barwaaqeeyey, Ilaahay baa ummaddii Soomaaliyeed, magaranaysaa, iyo duruuftii iyo kuleylkii hayay Ilaahay baa ka dulqaaday. Sababta hadda loo ordayo abaar baa jirtee, NGO-yadii dalka ku shaqaysan jiray loo baryayo, loo magaranaysaa United Nationka iyo qolooyinkii, magaranaysaa, Farmaajo u nadaamiyey hadda loo soo fasaxayo. Meel kale looma socdo, waxaa loo socdaa beeralayda Soomaaliyeed ee Farmaajo uu hagaajiyey, beeralayda Soomaaliyeed ee Farmaajo dalagoodii ku qasbay kuna yidhi inay aaminaan, beertaan, soo goostaan, suuqana keenaan yay la dagaalamayaanoo waxay doonayaan inay macaluul kariyad gareeyaan. Dad badan baa isweydiinaya, Duqbilow muxuu ka hadlayaa, waa maxay bay leeyihin. Bal hadalkan aad u dhegayso. Beeralaydii Soomaaliyeed roob baa u da'ay, galley baa usoo go'ayso, moos baa usoo go'ayo, macan baa usoo go'ayo, liin baa usoo go'ayso. Galley waxay doonaysaa markay dalagaa uu soo go in maraakiib galley dhacday laga soo qaaday wadamada shisheeye in dalka lagu soo daadiyey. Wiilkii iyo gabadhii beeralayda ahayd ee beertooda qodanayay ee dalaga usoo baxay, suuqa markuu galleydiisa la yimaado, galley cagaartooy oy qoladan hadda tuugsanaysa, dhawaaqaysa, doonaysa inay ka taajiraan iyo Bakaaraha iyo suuqaqa bakhaaradooda ee Soomaaliya ku daadin rabaan, oo wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee beeralayda in wax laga gadan waayay doonayaan, inay gaajo dareemaan bay doonayaan, inuu niyad jabo wiilka beeralayda ah iyo gabadha beeralayda inay niyad jabto ayay doonayaan, oo sidaasi markaasi lagu shaqaysto oo lagu taajiro oo 30 jir 30 milyan dhacay oo kaleeto ay soo baxaan. Waad arkaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weligii oo mucaawano meel lagu qabtay iyo meel laga qabtay aana garanayn, oo badda Soomaaliyeed shilimaad u gatay oo ummaddu la socoto ay garanayso taariikhdiisa iyo CV-giisa, yaa ugu horreyn waxaa la yidhi waxaa loo magacaabay, wuxuu noqonayaa nin kaalmeeyo, nin gargaaro, ergeyga gaarka ah dastuurka lagu tumanayaa. War abaar hadda ma jirto, roob baa da'ayo, ee ha la dhiirigeliya beeralayda Soomaaliyeed. War abaar ma jirto, roob baa da'ayo, ee magaraysaa beeralayda ha loo keena mashiin ay wax ku fashaan. War beeralayda ha la dhiirigeliyo. War galley dhacday iyo caalamkan wax laga soo tuugsaday ummadda Soomaaliyeed god bay ku ridaysaa. Infrastructure wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ha loo sameeyo. Dhegaysa hadalka, hadalka aad u dhegaysto. Maanta waa masiirsan yihiin oo waxay dareemeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay shacabku jecel yihiin. Wallahi waanu jecelnahay, waanu jeclaan doonaa, waana sii jeclaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaa. War waawaaska Duqbilow ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qiimaha ummadda Soomaaliyeed uu ku dhex lahaa ummadda Soomaaliyeed baa maanta muujisa. Afrikaankii baa maanta tusaale usoo qaadanaya oo kule maanaan arag intaan nooleen taariikhda intay jirtay Afrika, inta la gumaysanayay Afrika, intay xorta noqotay, weligeen maana maqal bay ku leeyihiin madaxweyne Afrikaane oo shacabkiisii wax u gadayaan, oo shacabkiisii wax u raadinayaan, oo shacabkiisii leeyihiin waana ku jecelnahay. Lama arag madaxweyne la dhagax tuuro, madaxweyne la bursado, madaxweyne la cayrsado, madaxweyne ummadda la caayo, madaxweyne wax laga sheego yaa la arki jiray. Xaqiiqda dhabta waa taariikh record ah oo Afrika kusoo korodha weye. Inta Soomaalida ah ee madaxweynaha guri dhiskiisa ka qayb qaadatay, meel kheer qabto Ilaahay ha idinku bedelo. Sharaf baad mudan tihiin, cizi baad mudan tihiin, niyaddaa la idinku hayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo insha Allah wuuna habeyn doonaa, wuuna hagaajin doonaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. System wanaagsan iyo siyaasad wanaagsan buu inoo keeni doonaa aan kaga guulaysana shisheeyahan hadda dalka qabsaday. Ila dalku hadda Soomaali ma qabsan. Hadda waad arkaysaan wiil yaroo Carabe oo safiiro khamiis wato yaa maalina lacag banki ka soo qaadayo, maalina ku celinayo leh baahanow waa kanaayo qaado isku sawir la bahdilayaad ujeedaan. Mana Farmaajo markuu joogay baa safiir na bahdili jiray? Maya. Ma safiir baan arki jirnay? Waa maya. Waxaan arki jirnay madax diyaarada kusoo degto, madaxweyneyaale, madax ra'iisul wasaareyaal oo soo degtaan arki jirnay, beesha caalamku si sharaf leh ku timaadaan arki jirnay. Laakiin hadda waxaan arkaynaa madaxweynaha annaga iyo magaranaysaa safiir hoos orday, safiir la isku sasawiray, boqolaal kun oo safiir baa dalka joogto. Laakiin safiirkan wuxuuna dareensiinayaa oo shacabka Soomaaliyeed damiirkooda uu dareensiinayaa inuu isaga guulaystay, Imaaraadku soo noqday, ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ay samayn doonaan oo siyaasiyiinta la kala gadan karo oo dhag qaraxa u dhici doono.
Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, insha Allah. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo dhismaha gurigiisa waad la socon doontaa, dhagaxa u horreeya marka la dhigo ilaa dhagaxa u dambeeya markii magaranaysaa la dhammaystiro, ilaa markuu u guurayo, toos baad ula socon doontaan. Ha maseeraan dalley, ha ooyaan dalley, ha isooxaan dalley, ha ciiloodaan dalley. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne shacab buu ahaa. Kuwa hadda yimidna kuwa shacab maahayna, kuwa safiirey ahaayeen, kuwa dalkeenna inay burburiyaan doonayo ayaa keensaday. Lacag buu ku soo baxay. Horey baan oga sheekeeyey hadda ka hor anuu live ku jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shilin lacaga doorashada kumuusan bixin. Asoon shilin ku bixinin bay 100 xildhibaan dooratay. Aad iyo aad, madaxweyne, waana ku jecel lahay. Shacabka Soomaaliyeedna inay ku jecel yihiin waa kuu caddeeyeen. Inta dhiman, shacabka dhimanow, shacabka dhimanow, ha ka harin wanaaggan, ha ka harin. Taariikh Soomaali ee keliya mee, waa taariikh Afrika oo dhan uu ka geli doono wey, waa taariikh caalamka o dhan looga sheekeyn doono wey, waa taariikh TVyada caalamka o dhan ay sheegi doonaan wey. Ha dhawaaqaan dalley, ha ooyaan dalley, dadkiina wax u qabta, shacabkiinaad wax ku tihiin. Kenya waxba ku noqon maysid, Etoobiya waxba ku noqon maysid, Imaaraad waxba ku noqon maysid. Soomaali duqbilow ah oo ku jeclaado wax ku noqon, Soomaali duqbilow ah oo ku istaagaa wax ku noqon, Soomaali duqbilow adigoo ku aamino ayaad wax ku noqonaysaa. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waanu jecel lahay, waanu sii jeclaan doonaa, insha Allah. Inta wax baxsatay kheyr Allah idinku bedelo, inta dhimanna fadlan walaalayaal ka qayb qaata, ka qayb qaata. Record baanu jibinay, taariikh baanu dhignay. Madaxweyne Afrikaana oo guri shacabkiisa u dhisayaan adduunyada kama dhicin. Africa recordkaasaan dhiganaynaa. Madaxweynaheena wuxuu noqon doonaa mid ay Afrikaanka madaxdooda soo socoto ay ku dabadaydaan oo role model u noqdo oo tusaale u noqdo oo Afrika la yidhaahdo Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo taariikhdu u dhigay mid la hilmaami kara ma. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.